Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, usoo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo iskaashanaya ayaa la tilmaamay in ciidamo aad u badan xilligan ay bilaabeen inay si weyn usoo geliyaan qeybo badan oo kamid a deegaanada Puntland. Maamulka Puntland iyo sidoo kale waxgarad iyo aqoon-yahano tilaabadani si weyn uga falceliyey. Ciidamo laga soo daabulay magaalada Laascaanood, xogtooduna la sheegay inay yihiin ciidamo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi dowladda Soomaaliya ku tababaraysay, sida horeyba u sheegtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, labaduba caddeeyeen inay ciidamo ku diyaarinayaan magaalada Laascaanood. Ayaa la tilmaamay in ugu dambeyn ee lasoo geliyey gobolka Nugaal iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee xilligani iska kaashanayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ciidamadaasi iyo sidoo kale halka ay gaareen, qorshaha iyo sidoo kale danta laga leeyahay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale in isaguna diiradda saari doona xaalad kacsaraan iyo sidoo kale mid colaadeed oo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababtay oo ka taagan degmada Beled Xaawo, ku dhowaad 7 qof oo lagu dilay gudaha degmadaasi, iyo sidoo kale saasaan colaadeed oo xilligani ka taagan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay sida maalmihii ugu dambeysayba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga soo sheegayay magaalada Laascanood ee diyaarin ciidan iyo sidoo kale iskudubarid ciidan oo gudaha magaaladaasi ay ka wadeen maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale saraakiil laga diray magaalada Muqdisho, lana tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi inay ku diyaarinayeen ee ciidamada qalabaysan. Ayaa xilligani xogteeda la helay in ciidamadaasi xilligani qeybo ka mid a ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka ee Sanaag loo kala qaaday. Waxaana halkaasi la tilmaamay in ciidamadaasi oo horey dowladda Soomaaliya u sheegtay inay ku diyaarisay magaalada ee Laascaanood iyo sidoo kalena halkaasi ay tababaro ku qaadanayaan. Ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, Fiqi ayaa hore u sheegay oo dawaano hore ayuu u sheegay, waana ay la socdeen mas-uuliyiinta Puntland ciidamada lagu diyaarinayay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale danta iyo qorshaha laga lahaa. Waa xilligani xogteedu soo baxday ciidamo ee halkaasi lagu diyaarshay inay kala gaareen qaybo ka mid ah ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale ee gobolka Nugaal, iyagoona sheegaya inay soo xirayaan xadka ee gobolka ee Sool uu xilligani si toosa ula wadaago Puntland. Sidoo kalena ay sheegayaan gobolka Sanaag xadka uu la wadaago ee Puntland iyadana inay soo xirayaan. Halkaa waxaa si toosa durbo u muuqatay, sidoo kalena caddayn iyo markhaati madoonto noqotay in maamulka Waqooyi Bari muddooyinkii ugu dambeysay haddii mas-uuliyiintoodu looga bartay hadalla dhanka afka iyo sidoo kale kuwa xanaf badan ay ka muuqato inay ku weeraraan mas-uuliyiinta Puntland, xaalku inuu isbedelay, xilligan inay muuqato maamulkii Waqooyi Bari in la doonayay in dagaal toosa la geliyo ciidamada dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ku qalabeynaysay magaalada Laascaanoodna xilligan usoo dhaqaaqeen dhanka iyo sidoo kale Puntland. Ciidamada inay soo gaaraan ee xilligani qeybo ka mid ah xadka gobolka ee Nugaal iyo sidoo kale weliba gobolka Sool ay wadaagaan ayaa la sheegay in ciidamadaasi ay sheegayaan halkaasi inay fariisimo ka samaysteen, inay halkaasi ku qaadayaan canshuuro iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan sidii halkaasi ay canshuuraha iyo sidoo kale waxyaaba ay ku qaadayaan u noqon lahayeen. In maanta ay muuqato maamulka Waqooyi Bari inay haatan ka shaqeynayaan arrimo dagaal iyo sidoo kale qorshayaal abaabul ay ka wadaan deegaanadaasi. Tilaabada waxaa lagu sheegaya inay tahay mid xilligani lagu qalqalgelinayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Puntland. Waxaa tilaabadani la sheegaya inay xilligani ka dambeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida waxaa sheegay mas-uuliyiin kamid ah maamulka Puntland. Waxay sheegeen arrintan inay tahay daandaansi, qorshayaal guracan iyo sidoo kale arrimo xilligani la doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka ka soconaya deegaanada Puntland. Mas-uuliyiin kamid ah Puntland waxay sheegeen inaysan tilaabadaasi noqon doonin mid ay Puntland xilligan isha ka fiirsato, inay Puntland ku qasbanaan doonto tilaabo inay qaado, inay markasta la socdeen dhaqdhaqaaq kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ka dhana Puntland oo ka soconaya magaalada Laascaanood, arrin kastoo laga shaqeynayo, sidoo kale dhibaato kasta oo muddooyinkii ugu dambeysay ay sheegeen inay ka warqabeen sida ay arrimahaasi u socdeen iyo sidoo kale xaaladaha ee sida weyn looga shaqeynayay. Waxay doodoodu ku saleynayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale weliba falalka xilligani ee Villa Soomaaliya ay la doonayso deegaanada Puntland, xilligani in la adeegsanayo maamulka Waqooyi Bari, siyaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale waxgarad intaba ay tahay arrin ay ku sheegayaan inay tahay midaysan marnaba fileen mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale shacabka Puntland. Ciidamada lasoo dhoobay xilligani goobo lagu sheegaya inay yihiin in lasoo xirayo xuduudka maamulka Waqooyi Bari uu la wadaago ee maamulka Puntland ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay garab socoto daandaansi iyo sidoo kale dagaal xilligani muuqata maamulka Waqooyi Bari in lagu qasbayo, villaduna ay ku qasbayso ugana faaideysanayso duruufaha xilligan haysta maamulkaasi. Tilaabadani waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid dhanka kale si toosa xilligan la doonayo in lagu abaabulo, sidoo kalena uu ku qarxo dagaal u dhexeeya labada maamul. Arrintaa waxaa maalgelinteeda iyo sidoo kale qorsheeda laga sameynaya magaalada Muqdisho, laakiin saraakiisha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka xilligani ee deegaanada maamulka ee Waqooyi Bari ayaa u muuqanaya kuwa aan xilligani si weyn ula socon xaaladda taagan, kuwa ay xilligani adag tahay inay si weyn u fahmaan dhagaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka arrimaha siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho.
Waxaa la tilmaamayaa marka arrintaas inay tahay midda maanta sida weyn ugu qasbaysa maamulka ee xilligani ee Waqooyi Bari inay tahay arrin ay ku doonayaan raaligelin iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayaan inay ku raaligeliyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Arrintaa marka waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogan u geysan karta ee xilligani maamulkaasi, iyo sidoo kale mid si weyn usoo dejin karta kala taga maamul iyo sidoo kale midka fashil. Puntland abaalka ay ku leedahay sida ay dhiigga ugu shubtay, sida deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Sool, xilligii Somaliland ciidamadeedu ay ka dagaalamayeen ay u difaacday, iyo sidoo kale Puntland sida ay dhiigga ugu shubtay. Madaxweynaha Puntland maanta jooga Sida Abdullahi Deni maal iyo mood wixii Puntland ay lahayd uu u geeyey Laascaanood si loo difaaco halkaasi, waxay noqotay mid maanta keenta in maamulkii Waqooyi Bari gacanta uu galo magaalada Muqdisho, in Xasan uu adeegsanayo dagaalada siyaasadeed ee Puntland ka dhana hadal iyo sidoo kale warbaahin maanta in iskala soo tagtay in ciidamo lagu tababartay gudaha magaalada Laascaanood, saraakiil laga diray Muqdisho, maanta iyagii iyo sidoo kale saraakiishii lagu daabulayo deegaanada Puntland si colaado iyo sidoo kale nabadgelya darra ay u huriyaan. Waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa arrintani ku sheegay inay tahay daandaansi iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba aana suurtagal noqon doonin. Maalmihii ugu dambeysay tallaabooyin dhowra oo uu qaaday madaxweynaha Puntland lana tilmaamay in laisku dayay la dhaqan geliyo, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ka hor yimid, Siciid Denina ka codsaday arrintaasi inaan marnaba lagu dhiirin. Madaxweynaha Puntland ayaa mar isku dayay markii uu helay xogta la xiriirta qorshayaasha ka soconaya magaalada Laascaanood inuu qaado tallaabooyin la xiriira inuu tallaabooyin xoogani ka qaado maamulka ee Waqooyi Bari, iyo sidoo kale in dhaqaalo badan lagu soo rogo canshuura halkaasi ganacsada iyo sidoo kale guud ahaanba gaadiidka u socdaalaya ee ka tegaya takadaha Puntland. Laakiin arrintaasi waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin qaar ka mid a madaxdiisa hogaamisay Puntland waxay ka codsadeen Sida Abdullahi Deni inuusan tallaabadaasi ku dhiiran, in arrintaasi ay tahay mid xilligani sii fogeynaysa reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale reer Sool, iyo sidoo kale taasi inaysan xilligan ahayn mid ay ka mudan yihiin Puntland in loo raqiisiyaa xilligani wax kasta oo maciishada iyaga gaaraya, gaadiidka deegaanadooda aadayana ee xilligani gebi ahaanba canshuurta laga daaya inay ahayd, laakiin in lagu kordhiya ay tahay dagaal kale oo siyaasadeed. Sida Abdullahi Deni la tilmaamay tallaabadaasi inay si weyn ugu hor istaageen waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahan. Laakiin maanta waxaa muuqata iyadoo Firdhiye uu fadhiyo magaalada Muqdisho, iyadoo Firdhiye ee xilligan la tilmaamayo in laga horkeenay maamuladii isaga dhisay, difaacay iyo sidoo kale dadkiisii, maanta inay haddana muuqato in dhanka kale loo adeegsanayo duulaanka Puntland waa tallaabo kaloo xilligan ay masiibo ku sheegayaan. Puntlandna waxaa la tilmaamayaa inay xilligani oo ay dagaal kula jirto kooxda argagixisada Daacish, ciidamadeedii ugu badnaa ay ku sugan yihiin xilligani Buralid Calmiskaad, in dhanka kale duulaanada deegaanada nooga soo cusboonaaday iyo sidoo kale daandaansigana la tilmaamay inay sheegeen inay ka jawaabayaan mas-uuliyiinta Puntland. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kaleena diiradda saari doono ee xaalad colaadeed midda ugu foolxumeyd ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ahna magaalo ganacsiyeedka ugu ballaaran ee gobolkaasi. Degmada Beled Xaawo saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dilal foolxun aadna uga naxeen ee shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta. Gudaha degmada Beled Xaawo ku dhowaad toddoba qof ayaa lagu dilay, sida xilligani xogta soo baxaysa ay sheegayso. Waxaa halkaasi ciidamada ee xilligani ku sugan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hay-adooda kala duwan ay sheegeen inay ku raadjoogaan shakhsiyaadkii dilalka ka dambeeyey. Xubnaha lagu dilay gudaha degmada Beled Xaawo waxaa ka mid a afar qof oo hal gooba isla fadhiday, laba ka midana walaalahayeen, halka sidoo kale uu ka mid yahay sargaal ee ka mid ahaa ciidamada ee booliska dowladda ee federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxaa lagu sheegayaa inay tahay xurguf xilligan hoose oo dhex maraysa laba beelood oo walaalo ee wadadega gudaha degmadaasi. Beelaas ayaana la tilmaamaya in dagaalkooda ugaarsiga markii hore ku bilowday ciidamada iyo sidoo kale dhalinyarada qoryaha sidata ee ka kala midka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale ciidamada Jubbaland. Labadaasi beelood ayaa mid ka mid a waxaa ay muuqataa inay gudaha degmada Beled Xaawo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan ay qeybi ka yihiin, halka ee beesha kalena la tilmaamaya in banaanka magaaladaasi ciidamo ku sugan oo sheegtay inay yihiin ciidamada ee Jubbaland taageersan kuna sugan duleedka degmada Beled Xaawo, iyaguna ay qeybi ka yihiin. Dilalka markaa qorshaysan iyo sidoo kale ee xilligani kuwa bararka ayaa la tilmaamay dhanka kalena ay saameyn xilligani xogani ku yeesheen in shacabkii ee degmadaasi wada degana la tilmaamayo inuu xilligani saameyn ku yeesheen. Waxaa la tilmaamayaa inaan la deynin askari haddii la arko ama waqt jaanis lagu helo, sidoo kale lama deynayo qof shacaba. Arrinta xilligani foosha xun ee dhibaatadaasi noqotay, qaar ka mid ah ee maamulka degmada Beled Xaawo ayaa arrintaasi ka hadlay, waxayna ku sheegeen arrin xilligani ee masiiba iyo sidoo kale midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxay ku sheegeen inay tahay colaad fool xun, dhaqan xun, aana la qaadan karin. Saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka degmada Beled Xaawo ee garabka dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen arrintan inay tahay arrin ay ka dambeyso ee Jubbaland, la doonayo gobolkaasi in colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin looga huriyo, ayna sheegeen inay maalgelin ku sameynayaan saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ee xilligani u shaqeeya ee maamulka Jubbaland, arrintan ay si weyn uga hurinayaan. Waxay sheegeen degmada Beled Xaawo inaysan colaad xilligan xamili karin. Guud ahaan degmadaasi ayaana dhowaan laga saaray ciidamadii ee Jubbaland ee ku sugnaa. Si buuxda waxaa gacanta ugu haya gudaha degmadaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana tii Cabdirashiid Janan dhowaan uu si xooga kula wareegay gudaha degmadaasi.
Maalmihii ugu dambeysay deganaansho, nabadgelyo, xasilooni, horumar iyo sidoo kale ganacsigu sii xogeysanaya ayaa laga dareemayay degmadaasi, laakiin colaada iyo sidoo kale arrinta xilligan xitaa shacabkii saamaysay ee keentay shacabkii in bartamaha magaaladaasi lagu toogto ayaa la tilmaamaya in iyaduna noqotay fadeexad kale iyo sidoo kale fashil kale. Tilaabada marka waxaa lagu sheegaya inay tahay mid dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku keenaysa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo, siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi iyo sidoo kale ganacsato ayaa cambaareeyey falalka ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo, waxayna ku sheegeen kuwa aan la qaadan karin, iyagoona dhammaantood baaq u diray xilligani beelaha halkaasi xurgufta hoose iyo sidoo kale dakaradu ay ku dhex marayso. Waxayna sheegeen inay arrintaasi tahay mid aan la aqbali karin, cid kasta oo arrintaasi xilligani sii taabagelinaysana tilaabo in laga qaada ay mudan tahay. Sidoo kalena ay baaq u direen ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gudaha degmadaasi oo sheegeen cid kasta oo dilal xilligani bareer ay ka geysatay gudaha degmadaasi, falalka lidiga ku ah nabadgelyada, horumarka, xasiloonida degmadaasi iyo sidoo kale dadka walaalaha wadadega inay tahay in sharciga la horkeenay iyo sidoo kale in tilaabo laga qaado. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey howlgallo aad u xoogan ay ku baadigoobayaan shakhsiyaada la tilmaamay inay qalqalgelin ku hayaan gudaha degmadaasi ayayna xilligani si weyn u sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Laakiin arrinta jirta caqabada waa in duleedka degmadaasi ay degan yihiin ciidamo ilaa iyo dhowr boqol, kuwaasi oo taageersan maamulka ee Jubbaland, ahna kuwii ee dhowaan laga saaray gudaha degmada Beled Xaawo lagalana wareegay. Ciidamadaasi ayaana la sheegay xilligani inay ku eedeynayaan saraakiisha iyo sidoo kale maamulka degmada Beled Xaawo inay iyagu xilligani yihiin cidda loo adeegsanayo colaada iyo sidoo kale dhibaatada. Isku soo duub, gudaha degmadaasi xilligani xaaladda ka taagan ayaa lagu sheegaya inay tahay mid aada u foolxun, waxayna xilligani waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanadu intaba sheegayaan inay tahay arrin laga fiican yahay, mid foolxun iyo sidoo kale mid xilligani dhaawac ku noqonaysa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xasiloonida bulshada gudaha degmadaasi. Waxay sheegeen taasi inay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin, inay qaadayaan tillaabooyin iyo sidoo kale inay ka hortagayaan xaalad kasta iyo sidoo kale xilligan arrin kasta ayna tahay xilligan inay qaadaan tillaabo aad u weyn. Waxay sheegeen inaysan xilligan ciidana ka aqbali doonin xaalad kastoo ka taagan gudaha degmadaasi, ayna sheegeen maalmihii ugu dambeysay in degmadaasi arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni darro ay ka taagnaa ay ku eedeynayaan maamulka ee Jubbaland ee xilligani gebi ahaanba magaaladaasi dhowaan gacantooda si toosa looga saaray. Isku soo duub, daliilka dhacay, saraakiil oo xitaa ay ka mid yihiin iyo sidoo kale shacab oo lagu toogtay isla gudaha degmadaasi ayaa xilligan la tilmaamaya in arrintaasi ay aada uga dhiidhinayaan bulshada gobolkaasi, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, lagana shaqeynayo sidii arrimahaasi loo soo gabagabeyn lahaa iyo sidoo kale colaadaasi inaysan noqonin mid xilligani si weyn saameyn xooggan ugu yeelata nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka degmadaasi. Waxaa maalmihii ugu dambeysay degmada Beled Xaawo la tilmaamay inay si weyn uga soconayeen kulamo lagu xoojinayo ammaanka, laakiin xalka ayaa u muuqanaya in saacadba saacadda ka dambeeya uu sii xumaanayo. Dhibaatada weyn waxaa lagu sheegaya inay yihiin ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka degmadaasi, waa sida ay ku doodayaan xubno ka mid ah maamulka degmada ee Beled Xaawo, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsata intaba. Halkaa waxaa ka tagan xaalad colaadeed oo aada u foolxun, si weyn ayaana baaqyada xilligan iskaga soo daba dhacayaan. Inta ayaan ku sameynayna bainteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanta dambe xiisa leh.